Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo arrintii muxuu ahaayey inu ayaamahan ba arkaynay ku saabsaneed guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif oo la soo eedeeyey, xeerlaanta soo eedeysay si dastuurka muxuu ahaayey qaranka iyo xeerarkana baalmarsan loo soo eedeeyey. Waxaa wax laga naxaa in hay-adihii garsoorka u qaabilsanaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay baalmaraan kuna tuntaan dastuurkii qaranka, sida ku xusan qodobka 79aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee waajibinaya qaabka loo soo eedayn karo xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha guurtida, sida ku cad farqadda koowaad oo sheegaysa inaan la hor keeni karin maxkamad, xabsina loo gudbin karin ilaa xildhibaanka ama xubinta golayaasha ka tirsan laga xayuubiyo dhowrsanaanta ama xasaanadda laga xayuubiyo ay u hayaan ummadda. Sidaa daraaddeed qodobka 79aad ee dastuurka isla farqadiisa labaad waxay sheegaysaa in dacwad lagu eedaynayo xildhibaanada golayaasha guurta iyo wakiilada uu soo oogi karo xeerlayaal guud, dabadeed xubnaha golaha uu ka tirsan yahay ay ka xayuubinayaan muxuu ahaaye xasaanaddii, markaasna ay bilaabmayso dhegaysiga dacwadda muxuu ahaaye maxkamadda sare. Sidaad ku arkayseen saxaafadda, maxkamaddii sare ayaa hawsheed ka bilaabatay iyadoo aan golayaashii la soo gaadhin. Haddaba waxaa si badheera la isaga indhatiray procedure-kii uu jideeyey dastuurka qaranku, iyadoo xeerlaalihi guud ku guuldaraystay inuu raaco process-kii dastuurka ee ahaa in xubinta marka hore ee maamuuska laga xayuubiyo, laakiin ula dhaqmay xildhibaankii sidii qof shacaba, dacwaddiisana toos ugu gudbiya maxkamadda sare. Marka waxay ahayd ba inuu u gudbiyo maxkamadaha kaleba, aanu maxkamadda sareba teginba. Dastuur jabinta labaad ee la sameeyey waxay ahayd waxaa maxkamadda sare oo xildhibaankii haystay xasaanaddii ama maamuuskii isagoo aan laga xayuubin ayaduna saman u dirtay oo muxuu ahaayey ay ula dhaqantay sidii qof shacaba. Haddii ay hirgasho in guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif lagu soo eedeeyo amaba xilka laga qaado procedure-kan qaldan ee dastuur jabinta ah, waxay galaafan doontaa xildhibaano jooga, isagu wuu maqan yahaybe, oo boolisku iska soo xidhiiri doono iyagoo xasaanadoodaas. Waxaynu maqalnaa in khiyaamo qaran uu galay hebel, laakiin khiyaamada ugu weyni waa khiyaamada laga galo dastuurka, maadaama dastuurku yahay axdiga u dhexeeya bulshada Somaliland ee isku aamintay. Dastuur ilaaliyaha waxaynu ognahay inuu dastuur ilaaliyaha koowaad yahay ee qaranku madaxweynaha. Haddii arrinkan foosha xunli ee dastuur jebinta ahi madaxweynuhu ka aamuso oo si deg dega tallaabo uga qaadi waayo hay-adahan garsoorka ee ku tunta sharcigii, waxaa dhici doonta in isagana si aan dastuurka waafaqsanayn oo aan sharciyadda waafaqsanayn xilka laga qaadi doono oo muxuu ahayn laba calis weydiin doonin. Haddaba waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa inuu tallaabo deg dega ka qaado hay-adahan garsoorka ee ku tallaabsaday xadgudubka sharci iyo khiyaamada qaran ee aan hore loo arag. Guddoomiye Cabdisaaq wuxuu ku ambabaxay sifo sharci ah, ilaa haddana uu ku maqan yahay. Goluhuna shirguddoon ayuu leeyahay sida xeer hoosaadka golaha wakiilada ku cad. Mid u taallayna Biixi iyo mid u taallayna Xaaji Cali iyo mid u taallayna Hayaan oo xeerlayaal guda na maaha. Nin baa waxaa laga hayey heesaayey dee haddaa ina bulinna ina bulinna golokeen buur. Haddaa waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, dee haddaa muxuu ahaaye maantana qoladan xildhibaanada ah ee tog dheer joogta nabadinta ku jirta, iyaguna in ka badan inta ku qoran qodobka muxuu ahaayey ee 50aad ee aa u cuskateen ee eedayntiisa ayay maqnaayeene, muxuu iyagana muxuu ahaayey dee soo eedeen. Waa fal waxshinimo ah oo muxuu ahaayey sharciyadda iska indha tiraya. Waanan arkaynay in maalmo hore ina Biixi markii muxuu ahaayey khudbaddii sanadka uu ka hadlaaya uu lahaa annagii qolada mucaaradku dastuurka qoloba dhinac bay ka qarsataa. Dastuurkuna maaha wax qoloba dhinac ka qarsatee, waa wax la isla wada yaqaano oon tasfiir u baahnayn, waana 130 qodob oo caddaana. Dadkana waxaad ku guuldarsatay adiga xukuumaddaaduba inaad u fasirtaan oo sharciga la gaadhsiiyo wasaaraddii aad u magacowday inay u gudbiso muwaadiniinta. Tallaabadan la gudbooni waxaa weeye weerar dee golaa lagu soo qaaday weeyaan, waan sharciyadiina loo marin. Qaniya ayaa qaniye kaa goysa baa layidhi, waa la garanaya waxaanu samayn doonaa.